Isdagaalaan diroo dhan baa tunka lagu soo dhegaya, lamale xataa suro xataa laguma ekaynayo. Waxaa laleeyahay diray, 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 diray. Anugaaba yaab, waxay sidaa dirtaan xaggee joogtaa? Maqoon aan arkayn. Bal ma diraa Galgaduud degan mase Suro cid la yidhahdaa degan? Galmudug degan, Galmudug cid Suro la yidhaha waxaan ayn miyaa degan? Ma dir kalaa degan meesha? War Ilaahay ka boqo, beentaan daaye. Kuwiina haddaynan dadka kala celinayn oo cadaalad aynan u kala celinayna, ummadda ordoo kale baa siiya. Halkaas waxaad u cuntaan baa idin dhibtay. Laba ninoo waxaan arkaya nagnagle haa, Dir iyo Mareexaan, Dir iyo Mareexaan ma isla egyihiin? Dir iyo Mareexaan, ma Dir iyo Mareexaana isla eg? War aamusa, iimaanka Alla idinka qaadiya. Wiilashan haddaa kala celin kartaan, Ilaahay dartooda u kala celiya. Haddaynan kala celin karinina, ummada aan idinla joogina sheeg sheegine. Nimankan ilmo Sheekh Yuusuf iyo ciddooda ah baa isdagaalaya iyo nimankiina. Haye, ayaga dhan Sheekh Yuusuf Diraad warasadoodii weeye. Diray, diray, diray aa laleeyahay. Anagoo dhan Dir baana, ma dagaalaan ku jirnaa? Ma dagaalaan idinla galnay? War dhig sokeeye annagu ma rabno. Ummaddana been ha u sheeginina. Hadda saaka haddaa idhaahdo dagaalkaa Daaroodaa ku wada jira, ma Daaroodoo dhan baa meesha wada jooga? Ma Daaroodoo dhanaa meesha wada taagan? War Ilaahay, haddii caawo mid Hawiye ah iyo mid Suraa isqabsadaan, Diraa dhakada loo saaraya. Haddii mid Daarood ka soo jeeda, waxaa loo saaraya mid lafaha Daarood ka mid ah iyo nimankaas Suraa halkaa degan. Hadday isdagaalaan, dhab waxaa lagu siinayaa Diroo dhan. Sa waxay is idhahdaa, talow Dirtaan soo duusho xaggee joogtaa? Magaal Muslim iyo gaalay leeyihi, magaaladii Muslimkiia ciddaan u timid. War waxaan aad wadaan nimankiina youtuberada oo jooga, beentana ka joojiya ummadda. Dadkan waa dad wada dhasho, wada eel ah. Kala celiya dadka, runta u kala sheega. Kii gardaran waxaad tiraa, walaalow, adigaa gardaran. Dirna meeshaan ma joogte, jifa yar oo Fuqu Maxamed la yidhahdo Xeraala degan baa joogta, weliba Fuqu Maxamed haafkeed sii ah weliba joogta. Haye, maxaa marka waaya xaggee Diru joogtaa marka? Ma qoyska reer Shiiqo Yuusuf adeerka wiilashu adeerka u yahay iyo wuxuu dhalay iyo warasadii u dhalay iyo warasadii wax isku aayeen keliyaa meesha degane? Ma Diroo dhanaa idin dishay? War Ilaahay ha laga boqo. Qoladii gardaranay gardarada joojiya. Kuwiina Mareexaano haddaa gardarantiin, gardarada jooji. Kuwaan ii sheeg Xeraala deganow, adiguna haddaad gardarantiin, gardarada joojiya. Anu dagaal sokeeya adduunkan ugu neceba. Haddaan kala celin karoon awood aan ulayana, caawa waa kala celilaa. Wiilka dhimanaya waa kaa dhimay oo kugu dhimay, labadooduba naartay caawa faraha ay la gelayaan. Intaa social media nimanka ku jira markaa u fiirsatidna, ummad unbay isku dirayaan. Kanaa reer hebela, kanaa reer hebela, kana waa yaabaysa. Waxaad isleedahay reer hebelkii, reer hebelkii isdilaya xaggee joogaan? Mar waxaa lagu leeyahay Hawiyaa soo duula, Hawiyaa ku jira. Mar waxaa lagu leeyahay Diraa soo dusho, Diraa dagaalkii ku jira. Haddaa marka la yidhaahdo Daaroodoo dhanaa dagaalkan caawa ku jira, ummaddu Soomala xaggee Daarood joogaan? War Ilaahay inta ka baqdaan, dadka kale celiya. 40 sano baan waxaan duugaynaa wiilashayadii aan duugaynaa. Mida ayaduu ku dhintay oo mida dariiqyadu ku dhintay oo mida xabad baa dishay oo caqli iyo dadnimana kala celinaya male. Subax walbana waxaan taaganahay 40 sano meeshaan ka nimid baan saaka dhex fadhinaa. Caqli isku siyaadin mayno oo dowladnimo isku siyaadin mayno oo darajo isku siyaadin mayno oo nabadoonku waxba dalkan iyo dadkan uma qabto. Maalintii la rabay in la heshiisiyo, cimaamad dhan lasoo guranaya. Hadda intay isdilayaan wiilasha iyo isdilin lama leh. Hal nin oo meelaha maraya arki maysid oo la war dadkan aan kala celino, aan kala wadno. Dhulkan waa dhul Ilaahay, ma arkaysid. Markay boqolaal dhintaan ba wax arkaysaa oday dhaqdhaqaaqaya, markaasaa kow la imaanaya, hala heshiiyo hadeer hale. Inta kalena hubkaa la isugu dhiibaya. Warshadaha hubka nagama baxe. Hubka xaggee laga keenaa? Dadkan hubka yaa usoo dhiiba u keena? Dowladnimo ma haystaan. Caawa Galmudug cid madaxweyne uu ah lama arko. Madaxweynaysan lahayn oo mid ku-xigaysan lahayn oo baarlamaan baysan lahayn oo wax allaale iyo waxay caawa leedahan lama arko. Waa ka Xamar fadhiya kii beenta ahayoo mandate-ka u dhammaaday. Hay, caawa dowladnimadu marka waxaan talin jirin hadday taliyaanna, waxaan tegi jirin baa taga. Xasan Shiiqo ummadda waxaa loo hor fariisiiyey dhagax ah oo kule doorashaa la gadaa. Wax la dooranayo waa gara waay anigu. Ma-eeyaha iyo cari carbeedka Xamar jooga iyo lo'daa la gaday doorashada galaya, waa garan waay wax la dooranayo. Inta fiiriyey baa waxaa fahmi waaye qolada doorashada loo dhigayo oo la dooranayo.
Waa yaabay, anigii baa yaabay, keliga yaaban. Doorashaa la dhigayaa, siyaasad baa la wadaa, dalka hore u socda. War dhiig filla ku kaadi, waa soo dhaafi weyse dowladnimada, intaa waa dhaafi weyse. Haddii caawa la baaba'ayo, dan bay ku qabtaa iyadu qabiiladu inay isdilaan, dadku inay isdilaan, in la kala celiyo raalli lagu lama samaynayo. Kan Koonfur Galbeed caawa wuxuu u taagaya xisbi anigaa la ii xiro. Kan caawa gal muranta laguu sheegayo oo cid koob biyaa looga dara aan la arag, wuxuu leeyahay anigana ha la ii xira kursiga, xisbigaagii baan ku jiraa. Aaw xisbigu Xasan ku jiro? Ayaga dhan waa iswada ag fadhiyaan, xoolihii waa dhacayaan, guryihii maxayto maalkii loo dhibo ayagaa dhacaya, canshuurihii loo dhibo ayagaa dhacaya, guryahay ku wada dhisanayaan. Cid wax qabanaya lama leh. Dagaal haddii caawa afarta hool la isaga soo baxo oo la isku gubanaya, dadka ma kala celiyaan. Nin walba wuxuu u jeedaa kursi buu u indhacadiya. Yaa la maamulaya? Miciiddaa la maamulaya? Markay arigaan arigu dhalo, xoolahan isdilaya markii la kala celin waayo, logisaan iswada dilaya markii la kala celin waayo, yaa beri la maamulaya oo maamulka loo qabanaya? Yaa la maamulayaa? Xasan Juuq waa ugu talagalay qabiil walba qabiil inuu dilo. Haye, ma kala celiyaan dadka, ma kala celiyaan, caqli kuma kordhiyaan, culuma ma jirto, caaqil ma jiro, indhergarad ma jiro, dad wax ka fahmaayo oo Soomaaliyeed oo arigan iyo lo'dan isdilaaya kala celiya waa lala'ya. Wallaahi baysan shaksiga Soomaaliga ah oo qoriga saaka wato qabiilka u dagaalamaya xoola xawayaana inuusan waxba dhaaminin. Masaakan anigu nafteyda u goynaya qabiil wariga tagaan leeyahay, ayadoo halkaa diracayga tafiisa lagu dhegayo, koofi cas qoryo igula taagan tahay, baan tolaya dhii waa inaan wiil Soomaaliya wiil Soomaaliya ka hor keeno. Baan waxaan ka doorbidayay intuu wiil Soomaaliya dhiman lahaa, bal iskarsa ku dhiman lahaa, anna aan noqon lahaa hooyadii tolaayay tiri halkaa ka bax, ilaa wiilka dhimanaya waa wiilka caawa aniga guriga ii joogoo kale. War lo'da iyo ariga haddaan la kala celinin oo arigaan aan bahalka laga celinin oo lo'dan aan la kala ilaalin, dadku cawaan cawaan maxay dhaamaan caawa Soomaaliga Soomaaliya jooga? Muxuu cawaan dhaamaa? Ruuxa guriga ku dhimanaya meel cidlo ah oo wuxuu ku dhimanaya aan jirno, oo qabiilku uusan raacaynin, oo aakhiro uusan janno ku gelaynin, bal maxay ku dhimanaya? Soo ari ari dhalamaan cawaan ah. 40 sanaan kooma ku jirnaa oo waxna soo celiya aan la'nahay, oo wax dagaaladaa naga baktiyo biyo nooga shuba aan la'nahay. Siyaasiga siyaasiga kale canka u buuraya, habartu habarta kale canka u buuraysaa. Siyaasad lama hayo oo dal lama hayo oo dowlad lama hayo, oo Xasan oo beenaalo ah oo nahaab oo 70 qoys oo isdhex fadhida caawa Soomaaliya fadhiya, oo maalin walba meel u tuuraya, banooniga meel u tuuraya. Dadka labadii isla dhalatay oo wiil iyo abtigiis aba caawa isdilaya. Haye, ma la kala celinayo. Ninka shiiqaayo berri wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo anigii baa culummadii ah, shiiqii baan ahay inuu ku yidhahduu rabaa. Saakoo dhiigga dadku ay qubanayaan, hal qof inta u taga ma kala celinayaan. Inta isugu soo baxaan xataa inay kala celiyaan arigan iyo lo'dan xataa ma kala garanayaan. Hay, dowlad baa jirtay kule, aawo dowladda jirtaa? Qabyaalo xumaa Xamar laga karkarinaya bisaa taale, aawo dowladnimadu? Aaway? Maalin walba guryaha Xasanoo jajabsanayo, tuugnaaba oo awalba gafuura duub ahaya meesha wada joogay. Qaraxu waa la qariyaa, maalin walba qaraxyadu ay ka dhacaan oo dadku ay ku baaba'aan baa la duugaa. Hay, laba ma kala celiyo. Iimaanka Allah kaa qaad. Waxaan haddii islaamnimo ay jirto oo soomaalinimo ay jirto, xoolahan ha la kala celiyo. Waa xoolo dadkaan isdilaya, waa xoolo caqli ma jiro. Anu mararka qaarkood waxaa is idhahdaa, shayaadiintu intay culummadu Qur-aanka ay ku akrin jireen miyaa dadkan ay ka goynayaan? Waan anigu waan fahmi waaye. War anin qof walaalkay dhiiggiisa maba geli karaba. Hadday u banta waa ka tegaya. Maxaa igala an dhiiggiisa? Yaad ii taqaanaa dhulkaasa? Maxaa dhul anigu aan ku falaya? Dhulka yaa degaya? Kulligood Soomaaliya dhan waa wada bannaan tahay. Qabiilaha waxay xiranayaan hayjado Ilaahay ogyahay, qabiila wada xiran tahay. Dhulkii wada bannaan oo ayagii wada qoys yar ah buu nin walba wuxuu rabaa inuu xirto il wareerta intay noqoto inuu xirtuu rabaa. War dhulkaana lagula dego, waxaan adigu malihid. Dhulka waa arlo Ilaahay, ma gartaan? Saakay dhul isku dilayaan iyo qabyaalad. Markaasaa kuwii social media ku jiray oo eberka aana waxay ku leeyihin hadda Daarood weeye, Dir iyo Daara, Dir iyo Mareexaan baa isdilaya ay kuu keenayaan. Meeshay ummadda dhilahayn. War kala jooga, caqli ku kala jooga. Buu inta soo istaaga kuleeya, walaalle waxaa isdilaya Dir iyo Mareexaan. Dir iyo Mareexaan ma isla eg yihiin? Bal Dir iyo Mareexaan ma isla eg yihiin? Xaggeese Dirtu joogtaa? Xaggee joogtaa? Kulligood calooshay ka wada bukaan. Hal nin ah oo ma arkaysid leh dagaalkan socda, war dagaalkan biyaha lagu shubo, war hala qaboojiyo, hal nin oo dhahaya ma arkaysid.
Because ayaga dhan halkaasay u nool yihiin. Kilibyada aan dubay qaarkood inta qaataan, wallaahi oo bilaahi, waxay gastaan youtuberadooda, anay lacag iga samaystaan. Markaasaa waxay isleedahay waa wiil Soomaaliyadaha ku ceesho. Haye, ummad ma kala celiyaan. Hababababa iska aamusa. Haddaydnan ummadda warsan oo saxa aydnan u sheegayn, aamusa. Afkiina laba liiro saar. Xaaraamiyiin yahay. Waxaad maalintii yoomalqiyaame lagu weydiinaya dadkaa ula soo.